Maalin kadib markii fanaan Cali Dhaanto uu bartiisa Facebooka ku shaaciyey in lagu xanibay garoonka diyaaradaha ee Boole ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Soo dhoweyntaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro iyo bahda fanaaniinta dowladdeegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Cali Dhaanto ayaa caan ku ahaa dhaantada, wuxuuna ka mid yahay xidigaha ugu caansan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. 7 sano kadib, Cali Bashiir Cali Dhaanto ayaa dib uga soo dhaantayn doona halkii uu ka soo bilaabay fankiisa. Wasiir ku-xigeenka dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Salaad Dhabar Yuusuf, ayaa soo dhoweeyey Cali Dhaanto.
Waxaan leenahay, Cali, soo dhowow dhulkaaga oo nabada oo aan cidna maanta ku jujuubaynin, cidna ku cadaadinaynin, cidna ku dhibaynin. Meeshaad doonto aad mari, waxaad doonto aad ku hadli, sidan u hadal aan lagu lahayn, sidan uma hadli kartid aan lagu lahayn, isla markaana aan ammaan lagu lahayn oon ammaan lagaa doonayn, oo haddii aadan i ammaanin ama aadan ii dhaantaynin ama aadan ii gabyin ama aadan ii qoslin waan ku dili aan ahayn. Free, xorriyad iyo madax bannaani ku soo noqo. Dalkii wuu isbedelay, wax badan oo isbeddelaad ugu imaan doontaa halkan. Dadkii oo nin walba siduu doono u hadlayaad ugu imaan doontaa, dadkii oo xor ah baad ugu imaan doontaa, dalkii oo horumar iyo wanaag weyn laga sameeyey baad ugu imaan doontaa, magaalada Jigjigoo wada laami iyo wada laydh aad ugu imaan doontaa, oo meelahaad ka timid oo kalete Yurub iyo Scandinavianka oo kale aad ugu imaan doontaa. Waxay doonaan ha sheegaan, bini aadanku waa madhame. Wax badan baa la qabtay oo kaa dambeeyey, wax badan oo dhimanna way jiraan. Waan ka xunnahay in lagugu hakiyo garoonka. Waxay ahayd tallaabooyinkii dibindaabyada ahaa midii ugu dambaysay.
Dhanka kale, bahda fanaaniinta ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaa shalay ilaa maanta halkan aan u taagannahay, kadib markii cillad yar oo xagga garoonka Addis Ababa ka dhacday uu shalay toole u baaqday, isla shalay haddana dib loo saxay oo xukuumadda deegaanku ay dib u saxday. Maanta ayaan halkan kusoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay, Cali Bashiir, dalkaagii iyo deegaankaagii baa timid oo aad lagugu soo dhoweyn maaye.
Maanta 10-ka subaxnimaan joognaa garoonka Garaad Wiilwaal International Airport oona soo dhoweyntiisa u diyaarnahay. Waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiintii deegaanka ugu sarreysay, qaybo ka mid ah kooxihii fanka, qaybaha kala gedisanaya bulshada, ururada dhallinyarada, bahda saxaafadda oo isku duuban. Dhammaantayba waxaanu soo dhoweynaynaa fanaanka saaka. Waxaanu leenahay welcome, Cali Dhaanto Jigjiga.
Bulsho weyntii deegaanka oo dhan kuu soo baxdaya, boqorkii dhaantada uu beledkaadii Jigjiga beryasaba imow ayaa maanta la wada leeyahay. Saasaan kusoo dhaweynaynaa Cali, xusuus gaaruu noo leeyahay. Insha Allahu maanta dee dhulkaa laga qaadaya, waayo magaaladii Jigjiga oo dhan baa ilaa magaalada halkaasaa la isugu imaaday.
Ugu dambayntii, Cali Dhaanto ayaa dareenkiisa la wadaagay bulshada iyo saxaafaddii halkaasi ku soo dhoweysay. Waxa uuna ka hadlay xanimaadii loo geystay shalay xilli uu ku soo wajahnaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Marka nin walbana isbedelku markuu dhacay, intii hor taallay ee dhib ahayd unbuu nin walba is yidhi iska hor qaaday. Tii aniga gaarkii ahayd ciidamayn raadinayda way isugaysay un. Marka anigu bay tahay inaan hadda iska hor qaado hadduu Allu yidhaahdo, anigoo meesha warqadda ka timid ku celin doona. Marka shalay dhibkaasu ahaa, cid gaar oo aan ku eedaynaya ma jirto, waana ka beri baan leeyahay xukuumadda hadda jirta. Shalayna maynan ayagu warqadda ay dhigin oo dhibkaa shalay dhacay ayagu mas-uul kama ahayn. Waana uga mahad celinaya airportka anoo ku jira inay wasiiradii saaxiibada ahaa iyo madaxweynaha ugu horeeyo inay soo waceen oo airportka dhexdiisii wax alaali waxay qaban kareen inay shalay ay isku geeyeen culayskooda, komishinkiina loo soo diray magaalada Addis Ababa xalay yimid.
Si kastaba ha haatee, sannadihii ugu dambeeyey waxaa dib ugu soo rogaal celinaya dowlad deegaanka Soomaalida bulshadii u dhalatay, gaar ahaan dadka lagu tuhunsan yahay siyaasad inay ka dhexaysay xukuumaddii hore. Ciyadiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.